Carruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan, oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsayaalkan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo inta badan sinkukoyo TV-ga KJ Channel Studios koowaad ee gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka waliba si toos ah siina dareerisiin doone anoo ah Maxamed Deeq Serjito. Geekana waliba marti ku yahay Xasan Cali Mukhtari oo ku mid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka geeka qodobkuna ku falaqayaan iyo weliba may sababay dhalinyarada Soomaaliyeed iniyo guurka iyo ka daahaan, maadaama wadanka keygana u siciya wadan hodan eh oo dhul barwaaqe eh una degana. Xasan Cali Mukhtari, ha ka dhawaaw barnaamijka dhalinyarada oo TV-ga KG Channel Studios koowaad ee gudaha magaalada Baydhabo.
Mahadsanta, ku dhawo, eedan ku dhawo. Eedi eedana han dhawo. Mar kow ingama inaan TV-gan ka qayb qaado biyaajadii shanaad iyo lixaad.
Xasan, seengaragaas barnaamijka linka magacdare barnaamijka dhalinyarada oo inta badan TV-ga Koonfur Galbeed iyo hadhiyaas ama ku fiirsadaas.
Barnaamijku waa barnaamij eed tayan leh, waana eed intixgeliyaan. Runtiina inay la fiirsado mudan, kana mid eh wacyigelinta dhalinyarada 90% ka qayb qaada iseriya shakhsi.
Runtii Xasan, waliba jira wadanka keygana sida dadka inta badan ama reer galbeedka inay xamadayaan, waliba inaa dad 12-da bilood oo walbeerada koraan. Wali ada markii aad aragda dhalinyarada teedana wadanka keygana wadan inta badan shaqo iyo walba leeyo, kheyraad iyo leeyo, beere lena, walwalba iyo lena oo weliba walwalba iyo ku bahayaan. Dhalinyarada tiidana waliba iyo taato inta badan iyo dhinaga guurka markii la fiiriyo iyo ka daahayaan. May sababay arrintaasi?
Aa mahadsanta. Horta 90% mayba dhibaatooyinkaasi inka wacan oo masheenay ujeedada jirto shaqa la'aanta. Shaqa la'aantana mayba koos garaysay inay lanka bini'aadinka ee markaasi isu ka xisaabtamay inaysan kaafii korno nolola guurka isu guursada. Ama gabarta biyo naftar sheeba nolola teediya macnaha iyo bis eraas, yacni lankaa nolola weli inaysu heerkaas ay kaafii weli madiir. 89% gobolada koonfurta dhalinyaradii inay gabdhooshaba inay iyo la guuriyo yaan badanyahay ama an badanayo. Laakiinse bal hadda geeka meesha la reebay dhibaatooyinka dalka ka jiraan oo ka mid eh yacni shaqa la'aanta oo baahsan oo dalka ka jirta.
Xasan, ma la saari karo dhalinyarada tiidan inta badan waliba jeelina sida xafiiska camal iyo micnaha shaqooyin shal gedisan iyo micnaha iyo ka shaqeeyaan iyo jeelin. Waliba inta badan la eray waliba iyo neebina shaqada inta badan yar, sida qofka intuusa maqaayadiisa ka shaqeeyo, qofka intuusa micnaha meel xamaali usa kanagad iyo micnaha waliba la eray eedan ka faanayan. May ku jira arrintaasi?
Niyo runtii 80% jirta, laakiinse arrin qalad ayaan argeen ini ata. Dadka dhan horta ma simanaado koran.
Shal gedisin.
Shal gedisin. Ini dadka dhan simanaadan waa walmeelanka jirna marnaba. Ad dabcan wari ita. Ana maylik yaabay inaan yani walba shaqo e baanan ahayn oo baagamuunda ahaa. Maylik yaabay ahaano kale ana oduun oo baabuur dhaqaayan haano maqaaci ka shaqeeyan ini dadka Ilaahay saasin shal dawi horta markan korreyta inaad qalbiga adag geliid. Walaada qobadaason ini shaqa eta inaad ka xisaabsanto. Markasta mayba ceeb e inaad shaxad weydiido horta markan korreyta. Mayba ceeb e inaad lan bini'aadan ee ada amal ee ama kheyrka ee ada galantaan dhigata wal isi ada erta. Iyo ka nasiib dar xun inaada maqaayi ka xishoota, inaada baabuur dhaqo ka xishoota, inaada dowladda hoose ka shaqayta. Adduunyada municipality-ga oo dhul xaaqis dadkan ka qaalisan adduunka ka mid yahay. Dowladda hoose ka qaalisan. Markii lanka dhulka xaaqo ama dhulka tatiro aad aragto mayba an aadaasayba macnaha inuu shaqada inka liidata usahay. Shaqada inka sarrayta wadanka nanka hay inuu ay inaad ka xisaabtanta nadaafadda wadanka inay lambahay.
Ilaan muwaadinimadiisa iyo ka turjumaysa.
Muwaadannimadiis shileediya ma eh. Yacni cudur allaale cudurkii wadanka ka dhalada lahay, dhibaatooyinkii wadanka nkooyi lahay nanka horseedahay inuu Oo baabi'iyahay inuu ay shaqada usahayona shaqa muhiim ah ini aan aragta gabarta horta saasan qaada.
oo baabi'iyahay.
Kuriikana isuna gabarta noocaas ay ka shaqeeyaas inuu saasan qaada. Dabcan laka yaaba kuriita inayo gabdho noocaas ay qaadan, laakiin gabdho man badan inayo kuriita noocaas ay qaadan.
Meeshana laakiin sababtaasay maadaama kuriikus ay kuri Soomaaliyeed us ay gabartiina iyata gabar Soomaaliyeed iyata, haddana dad Muslim eh un ena qofkan geeka haddii USA wal waaye baryi USA heli karo, kan baryi wal haysada Ilaahay ha ku qaadi karo, kan geeka wal an haysan sii karo.
May diiday arrintaasay? May qofka qof maskan leb waa saas may ini fikira waay.
Barnaamijkana ku hadalshay mayba in la muuqda inuusi eye guurka daahista. Saasaan aragaa. Guurka daahista dhibaatooyinka sheenaso mayba ka mid eh, horta Ilaahay ba eray: "Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Yacni dadka dhatiyo ku wareegidaas ayaamo lambase maalinga leey. Dhimasho baha baa ka jirto meela. Maalintooda dhimadaas baha ka dhex Geeko macnaha barnaamijka yani watilka alayaamta ka mid eta, ama taajiraasa ama sadakaasay nagadee nagadaasa ama dhimadaasa, watilka alayaamta ka mid eta.
gala. Geeko wallahi ka qabsada.
Marka inay aan ka xisaabtana taasay may koos gareey marka gibirti kale iyo qeersha ee inay fiirin. May la fade inay aan fiirin. May la fade ini iyo marnaba aan fiirina labelka iyo ka sarreey. Beriyey ini iyo helo korto label kun label limid eh inay ku fikirto ka xisaabtanto la fade. Laakiin markii aad artigay oo isbisiiniga haya guursatay, kii gaariga wadiya guursatay, kii oo anina kan ani igaba macnaha yani aragahayta yani maybas haysada hay'adda wiilaya haysada, inta haysada, inta haysada, war hay'adda hibilaytaasa iyonay kan infiirido lanka ada haddii is guursada haytan mustaqbalka ada ka dhikada haytan mustaqbal kasta la deer gabra ka damboyte qaabkii ada mustaqbalka an dhisida lahaytay markasta ka xisaabtan waana infiiridoy labelka ada koo sarray ka fikir labelka ada koo hoosay iyo qaabka usoo inaada ka xisaabtan.
Malku yaabo Xasan, lanka maqaayadda USA ka shaqeeyo iyo kan hay'adda USA ka shaqeeyo, farxadda USA kaas hay'adda ka shaqeeyo USA keensii korna ininkan USA kasii gabro ma ku fikirayana?
Dabcan 90% saasaan badanta. Gabara langmayba laka daray oo taajir ah. Yacni xataa idda dhatiya sembulan ka suubi iyo dabaaladaas. Balse laakiin nolol idi kaafi wayti iyo ka kalsoonada wayti.
Yani maka qanacsan.
Maka qanacsan. Idi derisshi ee markasta fiiriyaas. Lankaasay isu dabcan maqaayi ka shaqeeya.
Sax.
Lankaasay markii isu maqaayida ka shaqeeya habahe, walaagi raashin ee maqaayida markaasay horahan qaade, usi islaantiisi awlaadiisi islaamee faraxsiyin qosolaayeen markasta aragaas. Yacni nololiya ka qanaca wayti marka.
Sax.
Nololaan oo hortagaan markooba Maraykanka ambay Faransiiska anduuli Jarmalka ka mugunya shaqi inka bahi inta leyli ley.
Iyo shileediya guri.
Iyo shileediya idaan rogto oo hataa yani meel oo biyo ka dabaladaas hataa leto sembuli leto iyo ka dabaladaas adduunya dhan aan hirin, laakiin nololatiidiya mayba kama qonaay wali in gursiti ba ku wareertay is warsatay. War ana may in gursiti farxad inaana ku noolada. Idi aaday awkay markii ana roogiba farxad ka noola yeertay. Markaan idin hortugun taajirka intun guryo ee hanti leh ana lah inguri.
Markaas le cidla aan dareem.
Markaas lay cidla dareemay.
Sax.
Idaan deriskay ee dadka ku nool markasta inaana ma jarado doonto iyo qasabtay.
Waana oolidan.
Waana eed 99% oo eed inka lididan.
Sax.
Yacni taariikhdasay, yacni taariikh diini yahay Andalus ka dheedi. Oo taariikh oo laisku hubo haytay. Markii dambe lankaasay boqorkaasay hayay Andalus markii laka jabi islaantiis macnaha may aragtay maalin maalmo ka mid eh iyo osan xisaabtamaasa gabdho oo dareeran oo meel dhiiqi dhiiqi ee maraayaan. Markaasa mayba niida galatay. War ada naftarka ma kiifahi lahayna geeki inay dhiiqidan bakabash dhawato.
Ha, adina intii ada marta.
Marta. Araga dadkaasay dhiiqidaasay marahayaan camal.
Sax.
Wallahi ada naftarka bakiroonayta geeki inaada dhiiqidan marta ama lase.
Sax.
Artagyaa unweerti marka.
Sax.
Ertay niyow dhiiqidaasaan baana inaana mara.
Ha, haye.
Markaasa ma erey dhiiqa boqortooyo likiin soo biyahay.
Tan isku dhaafa.
Tan isku dhaafa.
Tii faqiiradka waa.
Tii faqiiradka waa.
Haye.
Markaasa miski yacni walcuud bilaay dhan la iska dari.
Sax.
Hay dhiiqayo eri marka.
Haye.
Kada dhex dareer eri dhiiqadan dhex mar.
Haye, tiibatan ku fayle.
Tiibatan Waana carafaase eri dhiiqa boqortooy le.
waana carafaase. Haye.
Dhiiqadana kiin suubi. Iyo maka qanacsan.
Maka qanacsan.
Dhiiqadaasay maalin maalmo ka mid ee marka iska dhigan leeri lamaadiyo.
tii uraasi iyo
Markaasa ma ertay niyow ada anaba intii ada i guursitayba wal raaxa leba anakii aragay. Markaas intee boodiya, intee boodiya may maamaanka dhikaday. Maalintii dhiiqada ku waran eer kiin suubiyaay.
Haye.
May ka dhikadi halqabsiyan ka War intii ada ku guursidi erti iyo erti eraas.
dhikadi. Halqabsiyan ka dhikadi.
War intii ada ku guursidi nololay oo raaxa ee mustakafi eb weligayba ma arag.
Maba aragnay.
Maba aragnay. Markaasa mayliya maalintii dhiiqadii ana daraada Dhiiqa carafaas ana kiin suubiyay.
oo ada daraadaa wal intee dhiiqa carafaas. Ma ogayne.
Ma ogayne eri marka. Hangaadadi dhiiqadaasay ku waran bari Boqor Cabdallah ini leeraya eedanka male. Dhiiqadii ku waran eri ana kiin suubiyay. Marka nolola mayba ka faylataa ini boqortooyo guryiin lahan ini xataa aayadda Ilaahay ka dhisanta, "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar" tiri lay saryaal dhadheer inaad adduunyada ku weeldhata mee. Waa inaad adduunyada nolol wanaagsan oo cibaado leh aad ku noolata iyo aakhira ooda janno hela.
Xasan, intaasay waliba ka kooyana qofka markuus samir u saleeya dhinaga diintana inta badan USA macnaha ka tiirsan yahay. Waliba inaa horta dad muslim oo islaam ayaan Gabartaana ama kuriika kiigana may diiday ini iyo micnaha yacni diinta iyo reed fiirido, ileen Soomaalida wali eraase lan haddii uusan caaqil an hayna, micnaha yani ruux hadduusan gadaashiisa uusan eegin, caaqil laguma tilmaami karo, ma lerne?
Lan reedshay in fiirin, aqla may taawiya.
Markun qofka may infikirida waaye, ada diinba lataa, diinta tiida may reed inka fiiri waaytay? Soomaali ba etaa, mahmahaasan ba, buraan buraasan ba, may xitaa walna had micnaheedan cuskada waaytay, laakiin ada an fiirida rajo oo ana micnaha marnaba linka warsugaan. Ariita ama qofkii ini isweydiiyo ma faylahayne, maynin diiday arrintaasi ini dhibaato walba una hanay foolata geeg haddii dad wala iska qabsadaan kitaabka ku shalbahayan, ileen way waliba inaa dad muslim ena may markaasay marxaladaas iyo kusugan ma infiiri waayeen micnaha diinta muslimka.
Hadda wadanka mayba ka jira law iyo sharci. Markastana unuma iska xukumaane, lawga ma iska xukumaano, sharciga kitaabka iska xukumaano. Yacni barnaamijka si lahan wada caadi dhaqan ilay lahan kuwada, marka dambe maylay koose diinta islaamka may Taas lay ka shalbahan.
inta laga shalbaha.
Laakiin ujeedada kowtiya macnaha mayba dadka ka galaasay sikadiis eh. Lankana may la faday iniisu markasta naftirshay ka dadaala tarbiyada diiniga eh, horta qofka iniisu ka dadaala. Waalidiintana hadda markii aad hadduu kuray lakiin dhala, eedaan faraxas. Kuriya liin dhalay, kuriya liin dhalay. Laakiin ada naftirka ma ka xisaabtamaas inaad erta kuri aqiidadiis Ilaahow toosan inka dhig. Kuriya liin dhalay la taxbadaha inkridoy, kuriya liin dhalay, kuriya liin dhalay lay guraas. Laakiin hal mar markii ada yani ada kuriikasay lakiin dhala su'aal is warsato lakoo faday. Ilaahow kuriika ana liin dhalay, kuri cadaalad eh oo qadiidis iyo diintiisba fayla. Ilaahow kuriikasay isi. Laakiin farxadda kowba maynagadaas.
Dad hundiraanteeda kiido habadada ridda.
Kuriya liin dhalay, kuriya liin dhalay. War kuriikay horta dhee macnaha kuriya Ilaahow aqiidadiis fayla. Kuriya liin dhalay markeeda inti adan erna kor adan in sheegna. Mayba lakoo faday inaad erta Ilaahow kuriikana liin dhalay. Kuri aqiidadiis fayla, diintiis fayla. Ilaahow inkuweel. Maadaama dadka markii la dhalo buu mayba lan qoray shaqiyan aw saciidan rasaaqan aw mamatan. Wala lan qoro ka mid ata. Ilaahay ko shaqi eh inaysan hayn, Ilaahow inada inkuweela. Ilaahow ko dhunsan inaysan hayn. Markaasay kadib inaad erto kuriya liin dhalay.
Ada du'aysata.
Ada du'aysata.
Waayo waliba ataa qof muslim ata.
Nanka markii kiliya macnaa nanga hadda kor may warsaday. May lakin dhalay. Kuri, ana ay wal kuri hayna baku ugube, eri ugub hob ana ugub hob kuri lay baku ugube. War onoga aqiidadiis fiiri, Ilaahay ko kuri ka kaseena mahadi markan kuri. Kuri i gabarba, lamaadiyoba Ilaahay biye. Ma isla helo kor. Wal Ilaahay hadooyin shay ka mid ew.
Xasan, waliba jirta marmarka qaar haddii una topic-kaygan uu reetaanka nagana. Marmarka qaar markii aad marxalado shal duwan gabdho iyo walka dooradayn ada fiirida. Micnaha ma aha wal la yaab leh waayadinka damboy, maadaama xilligii hore saas iyaan ahaada jiran.
Taasay ma ka mid ahaa daahitaanka una hadda ka hadalahayna oo yacni guurka dadka dhalinyarada ka daahayso ka mid ata.
Okay, may sheegi karo qaabka hadda dhalinyarada hadda jirta iyo aan dhagamayan iyo dhalinyaradii maridii geedkii hore wadanku taariikhdii iyo kulahay sidii aan dhagama jireen. May inka daysida waayeen dhalinyarada hore oo meesha farqiga geedka iyo shal duwan yihiin?
Runtii ana sana ila eta. Dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada dambe waaqican haddii ay jiraan. Mayba iid macquulun ee dhalinyaradan hadda jiraan. Dhalinyaradaasay mayba la kulmeen runtii walbarasho laan oo sidii la fadow tayadii oo ahayn. Mayba la kulmeen qaabkii wal lan suubi lahay. Maadaama tanna iyana wala kada daraday. Laakiinse lamaadiyo mayba eed in la hormarsana oo dhinaca diini haatoy, dhinaca mabaadi oo qaasi haatoy. Mayba eed in la fayle, eedna kalsooni anan ka qabe ini jiilkan hadda jira 90% ka tayi badanay jiilkii hore laan ka tabi. Ada sakiileeta matalan.
Waana waliba islata ku dadaal badan yihiin.
Ku dadaal badan yihiin dhinaca diinta markii langnagada. Ku tayi badan yihiin markii langnagada dhinaca waxbarashadiyo qaabka iyo dadkan lama camilaan. Lankiiba maag un weela, dadka wal maag un weelayana jiraan. Lankiiba maag un weela ma Waliyo ogyiin, yani wantun deediye, deediye, deediye amal, yani deedi amal.
oshi. Oo waliyo ogyiin.
Waaba aragahayta deedi. Yani nang ma, yani may Lanka talagali, macnaha may leeyahay, mahmaah ba jirti oo eraasa, wal maag lan weeli mahanag samaayaan, wal noocaas amal ee leeraw, dhiri maag lan ibi, ini atang male, dhiri maag lan ibi, iyo antiyaal amal ini leeraw.
lanka talagalaya jira.
Wal maag lan weelaw markii la kareeb, mayba 99% eed inka rajo weynaa, ini dhalinyaradii hore kana aqoon badanyiin, ka waayi aragsanyiin, ilbaxnimo badanna ka sii hayaan.
Qaabkashuna hadda kan ka muhiimsan yahay, laakiin sababta guurkan daayo oday warsatay oo hadalka hore dhashay yahay.
Xasan, waliba jiray dhalinyarada inta badan hani hore wal nasiib iyo anka weeldadeen, hangeeka jiran iyo nasiib iyo anka weeldadeen. Sida hadda aalado hadda cusub oo internationalka iyo hadda habati, qof Maraykanka rooga ada waliba argaasay adoo inta fadhida inaad la sheekaysadaasa, ada fiirsadaasa. Maadaama dhalinyarada inta badan hadda meelasayna xumaan laga isticmaalo, wanaag laga isticmaalo, samaano laga isticmaalo, dad Soomaaliyeed inta badan waliba aan badayna Facebooka, WhatsAppka, aaladan cusub oo internationalka. Dhalinyarada hadda cusub oo wadanku hadda jirta, saameynta iyo kuweelatay aaladaasay ka waranba, ma faa'iidin ataa mise inta badan waliba ataa iyo khasaare iyo kula kulmaysa?
Niyow, runtow warkaasay meelo ka jira. Hal barnaamija laakiin koo yara tuse. Had may ertay Soomaali may leeray been sheegas, laakiin makamaamahas. Dabcan malaytay Soomaali ini been sheegas wana kamaamahas kii leetaa. Saasan malayse. Yacni horti may la eri jiray, warko waa ko liskeyma warko ma liskey. Laakiin hata may malayti ini waa koba liniska hayne, dadka waa shishishal duunya. Laakiin ini warko liskey malayas.
Waa suurtagal. Sax.
Wal isla hadale ada oo hata maalin hata qabta iyo Maraykanka oo kale hamiin laka qaba wana la hadalaas. Warko liskeyma waa koma iska era korne maamaadase.
Maya, meenaha yani waliba ninkoy doogi hore doog shal duwan.
Doog shal duwan ninkoy. Ha ku tabatana taasi. Inta mayba koytay hatana caado laga tagay cara lay leedahay. Ma dhihi korta hatana iya. Caado laka tabi cara ala male, diin laka tabiya Ilaahay dhirif sheegay.
Sax, Ilaahay diinga sheegay.
Ilaahay diinga sheegay, ma caado ma sheegay. Caado laka tabi dhirif Ilaahay male, laakiin mayba dhirif horta maamaayaalkun oo dadka maxay ka hadlayaan walanjagan maxayga mayba badan yihiin 80%. Ana may baan argay in maamaayaal badan oo injirna ka hadlayaan. Sida macnaha rag iska dhicin iyo rabbi ka cabsi meel ma wada gasho camal iyo. Ma ini Ilaahay laka obsado mar kasta banaana.
Xasan, jirta aaladan hadda cusub oo sida hadda internetka ama WhatsAppka, Viberka, Twitterka, Facebooka, iimaha oo inta badan la isticmaalo jirana, mar aad intaada galeen saameyn adag ka weelade niyaad qofka baratay ama niyaad taariikh yar adag kala kulantay, inteeda afkaar gooni ee adag ku faa'idi?
New aaladda horumarsha iyo macnaha afkaar badan lanka faa'idi. Barnaamijyo badan aada layaabto ka helaasa. Yacni mayba kamid mucjisooyin badan aada ka dhex aragaasa. Waxyaabo badan aadan araga jirna badan iya kula kulmaasa. Dad isjeela kula kulmaasa, dad isniiba kula kulmaasa, dad dacayad iska biyo kula kulmaasa, dad mucjisooyin kala caalami ee laha dhigay kula
Xasan, haddii meelasay aan koo dhex gala, markii aada qofka Maraykanka ama meel kale usu rooga aada barata, ku waranba qofkaasi kalsoonida isan sin dhex maraas, maadaama qofku iskiin hor suranayna waqtiga aadan baahatoona usu qof magaalada keena roogna usu iya, ka waranba qofkaasi se ka aaminaas?
Runtii is-aaminaadda horta sideeba kalsoonida ku koysa, maadaama is-aaminaad badan aadan suubii korin. Yacni lan Maraykanka rooga, lan Soomaaliya rooga, markiisu la hadalo lama qaaradooda roogan, haddana qaaradana Geeska Afrika, haddana qorax ka soo baxa Geeska Afrika ka taalo. Qaarad kale oo Maraykanka ka taalo oo markada nankaasi xiriir ada la suubiyaasa, dabcan kalsoonidaba meele iyaba isku badan, laakiin se seeda jeceyl badan la kala jela ama kalsoonida ada kuwada siida. Ma ing maleeyay lankiba aqli leh in isu kalsoonidiis wada dhiiba, yani ma ka suurtagalaas.
Laakiin suurtagal maaha qofka markaad masawirka kingaha indiraad erta inuusa kindan sawir qof kale uu saleeya, adina qofkiina aad aaminta.
80% ba ka dheedi, dadka dheedi ba jiraan. Ini masabar isun hayna nanka handira ama masabar gibirtin hayna baa jirta. Oo markii dambana yani si live ilan kulumo, yani aranti muraara dilaac yoonay dhib kala ku kooyo, yani sheekadii weji kala gooni iyo weeldhata marka, laakiin farsamo kali dehe.
sheekadii weji kala gooni iyo
Iimowka hayin gala lisaan.
Sax.
Si ana king arag.
Macnaha taasaa faylada.
Taasa fayle ko dhow kisto yara macnaha dhawaayasa. Iimowga hayin gala leere. Iimowga ngale lanka live marka. Ileen danta markii qasabaasa masabar ma saaro karto oda meelaan. Marka haddii iimowga wal yar inuu is dadka caawiyo un ma lehe ma lahan.
Laakiin inta badan Soomaalida wali baraasa bilaansirtiya inta badan mal ku saldiro. Ma jirto marmarka barjo ini wejiga lakoo saara xijaabkii ama garbasaarkii oo inta lakoo saara, macnaha yani xishooda camal inta la gaara adina jar lakin degaay.
Maamaha shileedii ma taas oo leeday ina kaydakunna kaana cadiima. Yani dhagarta bilaanta may deeri karo, suurat Yuusuf ka tahay. Sana ilaata haddii aanan gefsanayna qaldanayna. Dhagarta bilaanta tolle deeri karo ma eh.
Adina waa kulley lanka ragabata wali naxariis badan rag inta badan aad ertan walaaga dhibto maadaama iyo life-ka iyo hagali bal isku dhaaf. Ileen haddii hangalo fadna shak igeli faday waa bahgalayniyo isku dhaaf.
Waa barnaamij yani oo la suubii karo, laakiinse ada markasta ma iska diyaasay maadaama ada mustaqbal iyo guur ada fadahayto inaada macnaha maadaama kolley aaladda wejishay la surinyo xilligaasay, yani haddii ada guurba ada fadaas mooba kiin banaanta ina qofta wejisha iska aragto. Haddii waa inaada wejiga aragoo leeta haddii ada guurka fadaas, laakiinse halmaada kalba jirta. Dhalinyarada boqolkiiba 80 mayba fadaayan inay Yurub iyo Maraykanka ilan galaan, maaba shal jeelba macnaha Maraykanka iyo dhulku inay anka baahan ba fadaayan mayba leeyna war wejisha walba ma ogolnay ana.
Horta meelasay ma rogto.
Horta meelasay ma rogto. Bas intaasbaba ii filan.
Ii dhejinayo.
Daahitaanka guurka ka mid ah tahtan iyana isla mid iya keeta.
Qofkii
sida tan le insugaas mayba balak yaabay sida hata madaxweynaha Maraykanka eray amal maba ma hegalo wadamadaas may qaabilow. Adoo 5 sano, 6 sano sugaasi raji sugahayti, 7 sano raji sugahayti, ee haddana arrintunkii koys haddana intii ada walkala sii dhisaas ama abaabul kala Process kale ada maraasaba waqtiga haddana koo sii dhamaaday.
Process kale ada maraas. Adoo waliba suurtagal markuu madiga idaadintaas.
Inaada seetaba ba suurtagal. Xilligaasna iyana macnaha iyana sii waayeli haddii kale gabar yar haytana nasiibka waa nasiibka.
Jaaniska ada ka guursada fadi xilligaas wali ku yaaba inteeda wal haysata oo hamigun oo minaha qaldan ada ka gala waqtiga kiigan saas kii dhaaf.
Saaska kii dhaaf.
Meelasay 10 sano markii iyo sugaasi 10 unuga ada ka dhala fadi.
Ada ka dhalan lahayd.
Waa fikrad eed iyo dandhi badan waana qaldan markaan si ana taawiyo. Waliba mar inta badan argaase dad inta badan daqiiqadnahan iska muuqdaan naqado korno, laakiin wadan shal fogna iyo roogan aaladdu inta badan eed iyo ka sheekaysadaan. Dadka baryona waliba ka faa'idaan cilmiyin ama waxyaabo kale aan isticmaalayaan. Ka dhalinyar ahaan hangii ka jira faa'iidin ata mase khasaarin ata?
Horta aaladda faa'iidooyinsha markii una ka hadalaan, faa'iidooyin badana insheenta wadanka. Dada walka baradahay, dada aqoontiya ku kororsadahay, dada yacni si degdeg ah walan iska dirahayaan. Barnaamijyo badan iya ka kordhiyay. Barnaamijyo badan oo hadda geeka lahan koobo korna maadaama barnaamijyadii eed badan yihiin iyo aaladii iyo sheentii, haddana dhibaatooyinna lete leh. Wal kasta faa'iide leh laaziman dhibaato laana mahadeen khasaarana leeyin. Khasaaradii oo leeyin ma itaa suuna haddaba sheegni oo kale dada aaladii iska barade, yacni been in iska sheegayaan, ana run in iska sheegayaan, laakiin laan been in badan dadka been in badan ee dhigi korto.
Jira karo.
Yani gabarta been lan sheegay ini kurika been lan sheego dhiyaasa, beentase yani meelasay laka gado dhiyaasa, nanka meel usun lahayna ini saas kama sabara town street ini isu seedo, yani wal been ee usun lahayna in meel been ee usu
Mara barjo boole argaas magaalada dhatiye ini baawur shidan u sameeyaala lanka u saleeniyo hal mar masawirka ka galay camal. Lankaasay wali kaleeyahay niyo ano meelasay rooga baaburka keyga wala ma argayta camal gabartii wareerisa wala raw likirow.
Ferrari ama yani meel la surume dabaqanka dheer la surume simbolka yani haddana simbolka in adduunka ogta. Yani meel ba adag kaseeta yani wala simbolka oo yani ada helo korto. Yani meel baba may baba la dhikay macnaha baabuurka say wal adag koro korto diyaara camal ee yani barnaamijyo oo aaladooyin noocaas iyo oo la suubi meel caadi ban hayna.
Sax.
Yani meelogaasa galees kama
Musalsalka hadda jira markaad argaas macnaha markaad fiirida waliba ka alase wal iyo inka talagaleen ba arrintaas iyo ka dambeeyo.
Waaba iyo ka damboyan baan argaas. Waan nanka yani walaan barnaamijka unta leekay tusaay meeshii maylik yaaba inuu sariiti joodariga iska if walba inuu weelay.
Sax.
Yani maylik yaaba inuu is yar markaasba biilkiiba ku gohay ceerkii lahan ridaayba ku gohanyaba.
Sax.
Oo yani Ama kaarkiiba haddii lacala uusa haysada xataa hormarsadiba.
ama kaarkii ban hel. Sax.
Yani korontadii walaagii iiba macnaha yani dowladda ka dhiibta iyo bilaayay inuusa teegaya macquul ah.
Xaaladda inay ka adkaato.
Xaaladda ba ka adagtaba xilligaas inuusa ka adagta. Meeluusa iska sawirahayo oo yani isu dhaxseedahayona yani oo yani publican ee oo yani oo baabuurtaan isu korahayo yani barnaamijyadan isu wadado diyaarad meelo taal albaabshay la furahayo kor lakiin la qaadahayo adoo lakiin lakahaas helicopter walaun dhan yani wala meelanka talagalay beesa laka galahayo. Mis eraw marka lanka war lankan barnaamijkan isu suubaya lankan diyaar lahaada kor. Mis era kor waay aragay raaxada adduunyada yani wallaahi lankan raaxi ka jira meelaanse ka seedas waa dhibaatooyinka tahriibka sheegay dhalinyaradana yani maran habaabi dhibka oo yani guurka daahista 90% ka dadaali yani lankasta isoo isla mustaqbalka kan deeri deer.
Iyo guurjeena waqtiga Helo fadana.
iyo guurshayna waqtiga ka dhaafay. Walbadan usi helo fadayna waqtiga.
Waliba suurtagal ah wadanka kii jeenaad inuu shaqo badan uusa ka helo faday.
Usa beel daray.
Ha, usa beer daray, usa khasaaray. Okay. Xasan, ma inka baaga fadi dadka in hamagaas oo riyadaas beentay iyo haysada oo fadahaya ama beentasay ama aaladaas inta badan ama danaysiga qaabka danaysiga iyo isticmaalahayaan iyo dadka wadanka kiija rogaan iyo shaqada tidio iyo helo koraan oo macnaha yani ku shaqaysado karo, ku guursada karo. Dadka barjina waliba argaas iyo hantidii iyo ku guursada lahayn iyo haysadaan, laakiin hamagaas iyo aan haqal taagahaya ma inka baaga fadhi geeka?
Fursadan aan haysadaan oo ka faa'iidaysidow mayba lahaa Gabdho iyo wiilasha mayba lahaa lamaadinba mustaqbalka kiigin fiirsida, anan fiirideen lanka hanti gabe i xoolile, anan fiiridoy ini xoolagaasay wala adduunkan ka xoolo badan, dhaqaalaha adduunkan ka xoolo badan ini owlaad eta inaad ka xisaabtanta sidaad walan dhalan lahayti owlaada, yacni walkiinka tara lahaayeen mustaqbal sho, yacni adan dhisi lahayti inaad ka dadaala ka xisaabtanta. Lanka magelka ena isun iniisu an fiirina, yacni kan usu ka sarreeya an fiirina, kan usu ka hooseeya fiiri. Mayba kala dardaarma lahay inay guurka iyo dadejiyaan sida xadiidka rasuulka bahay, haddii aad dhalinyaro eta guursoy, macnaha walaagi arsaaq ini Ilaahay bii doona, hantidana la helo karo, lankastana xoolagaasay isu kasbado karo, adduunyadana Ilaahay kasii karo, lankastana walaagi Ilaahay han qoray mooshii walka badan geed dheer iyo geed gaaban hood an korta inaadan helo korna, laakiin ujeedada dadaal eta, dadaalkaasna nanka bini'aadinka ahay, laakiinse inaadan helo korna ama xalaal ku weydii ama xaaraan ku weydii, walaagi Ilaahay kinka talagalay markii ada shaqiyan ow saciidan, rasaaqan ow mamaatan, intaasay laakiin ka qoray walka badan inaadan helo korna waanaadan helo doonna ka xisaabtan. Dadaalka bini'aadinkana saasay ka faylaya kala dardaarma lahay. Magalkani inay guursada, gabdhon iyoona an fiirina lanka hantida la ilaybalka leh iyo fiiriyan keliya inuusan helo karo, Ilaahayna sii karo, qofkana wal Ilaahay inka talagalay walan hayna inuusan helo karo, inay guurka dadajana kala.
Waa tahay Xasan Cali Mukhtaar, eedyada aan mahadsanta. Dad badan yaa ka fiirsadahay, waliba etaagikaniya jaanis iyo ata iyo ka faa'iidaysan doonaan yaa ilata. Waliba unan intaha ka gabagabeynaya barnaamijkii dhalinyarada oo inta badan diiradana ku saaranaya arrimo la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba iyo kusugan yihiin. Barnaamijka waliba si toos ah silan dareeryahay anoo ah Maxamed Serjito, waliba nageeka marti inka hay una ka casuunay Xasan Cali Mukhtaari oo kumid ah jamaahiirta ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Fiirsadayaalkeena sharafta leh, waliba una siin ku tabaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Carruurtii Soomaaliday